Tago waa kaa siyaasadii waxaas imika uu dhintay ninkaas, wuu naga hooseeya, Allah u naxariisto. Wariyuu ahaa weliba ninkaas, Allah u naxariisto. Waan xasuusta wallahi, ma ilaawo. Marka yani waxaasoo dhibaata hooy way soo martaa, wayna ka kacdaa. Naxariistana waa la sheegay, waad ogta hooyada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inta gooruu hooyada xaqa siiyey 3 maraat. Suma abuuk bal min xaqu lik baa yaa rasuul Allah, ummak suma ummak suma ummak suma abuuk. Markii dambe aabbaa la sheegay. Saddexdaa goor darajada loo siiyey maxay tahay? Waa uurkay qaaday, waa labadaa sane caanaha siinaysay, waa naxariista badanay wax walba ilowdo. Hooyo kuma habaarto oo sax suxun kuma eegto, waaba hooyadee. Laakiin aabbo wuu ku habaaraa, ishiisa lagama soo kaco. Taana aniga hore idinku sheegay. Marka hablaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysatee caruurahoodii, yani hadday noqoto maxkamad la saarayo, aba maxkamad saaraya, taariikhda waa mucjisa. Aniga mucjisa ugu too dhagaha farageliyaba, laakiin wax walba ha la hubsado. Ma runbaa waxani, ma beenba? Allahu yaclam. Caruurtan hadday waalid kala tagaana la jeclaan in gaalo loo geeyo waa laga fiicay. Gaal wax ma sheegto. Caruurtaada waxaa la siinaya khansiir, diintaa laga bedelayaa, waxaa la balaya waxyaaba adiga kaa mamnuuca bayaka u xalaala. Isku diin min walakum diinakum waliya diini. Halkaasaa la oranaya isku fuula, waxba waa caadi baa la oranaya, waxaa sameeya la oranaya, waxaa cabbaa la oranaya, ko yaryar waa lagu ababinaya. Imisaa lumay caruuroo gaala qaadatay malaayiin. Hooyo wax ka fiican caruurteeda ilaahow may ahaata dubjirad. Waa taqaanaa bisadda, maxaa ka xun bisadda oo ka yar baan jeeda, xayawaan aliif yaa bisad waa taqaanaa. Afkay ku qaada ilmaheeda, lagama taaban karo. Marka abooyinka Soomaali waxay marka hooyada kala tagtaan, hooyada u daaya ilmaha. Shaqsi baa kala tagteen, ubad maydun kala tegin, cuqubada iska ilaaliya. Sida ninkaan idin sheegay, af shanta dhalay mise lixda dhalay ee caruurtiisi dayacay, uu markay weynaa, markuu gaboobay, uu xanuun, darxumo, rafaad, gaajo, xanuuno badan ina Ilaahay subxaana watacala uu ku arkayaaye, waxaan waa dulmiye, buu u baahday. Ilaa intay qaadeen bay jar ka tuureen. Waa isaga aabbihii hore jar uga tuuray moogta, markaasaa carruurtiisana jar ka tuurtay u baahday.